بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadan doonaa darsigeennii afraad ee u dambeeyey manduumadii ama tixdii ku saabsanayd fii madxi sunnati waitibaaci caqiidati salaf. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: watamasakanna bihim calaa tabaqaatihim wabima rawow min sunnatin tatalaala, watafaakharanna bikuli ma xasaltahu min cilmihim waajilahu ijlaala, faashaaficiyu ataa bihi can maalikin wadawiihi laa can ra'yihi watagaala, wahum can alatbaaci waalatbaacu can saxbi arasuuli riwaayatan wasu'aala, waalaslu maa kaana alrasuulu wasaxbuhu qidman calayhi wamaa siwaahu falaa laa. Waxau yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: watamasakanna bihim, qabso culimada a'immada, qabso oo dariiqoodii raac, calaa tabaqaatihim ay bixasabi maraatibihim wa darajaatihim, kolba siday kala yihiin darajooyinkoodu iyo maraatibtoodu u raac oo ugu dayo. Wa bimaa rawow, iyo wixii ay wariyeen, waxaa kalood qabsataa oo aad ku dhegtaa wixii ay wariyeen oo min sunnatin sunno ah, tatalaala, sunnadaasoo iftiimaysa ama widhwidhaysa. Asalka kelmaddu tatala'la'u bay hayd, deedna lidaruurati nadmi ayaa hamsadii labadii hamse loo gooyey, talmacu bay la macno tahay. Wa bimaa rawow, wixii ay wariyeenna qabso oo min sunnatin sunno ah, sunnadaasoo tatalaala ay tatala'la'u, widhwidhaysa ama iftiimaysa. Waxa uu sheekhu halkan yidhi culimmada iyo a'immada aynu ka soo warannay raadkoodii raac oo ku dayo cilmigoodii iyo camalkoodiiba. Waxaa kalood qabsataa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay wariyeen. Sunnadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanay, wuxuu yidhi way wedhwidhaysaa, qofkii sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam raacaana uu nuurayaa oo uu wedhwidhayaa if iyo aakhiraba. Watafaakharanna, ku faan oo ku faan, bikulli maa xasaltahu, waxallo wixii aada xasiliso ee aada hesho oo min cilmihim cilmigoodii ka mid ah, wa ajilahu, weyneyna cilmigaa, ijlaala, weyneyn. Wuxuu yidhi wixii cilmigoodii ka mid ee aada xasilisay aada barato waa wax aad ku faani karto oo sharaf ku ah, oo cilmigu waa sharaf fi dunya waalaakhira. Ifkana ahlulcilmiga ayaa u sarreeya dadka, aakhirana sidaas leeg iyagaa u sarreeya. Marka waa wax lagu faano oo sharaf iyo cizi ah. Marka qofka adduunyo doonaya waa inuu cilmiga bartaa, siiba cilmiga diinta. Qofka aakhiro doonayaana waa inuu cilmiga diinta bartaa. Qofka adduun iyo aakhiraba doonayaana waa inuu cilmigaa diinta bartaa. Marka khayr oo dhan wuxuu ku dhan yahay cilmigaa. Waajillahu, weynee buu yidhi cilmigaa, ijlaala, weyneyn. Oo cilmiga waa inaad weynaysaa oo aada sharaftaa, ehelkiisana sidaas leeg aada weynaysaa. Oo alimaamu Shaafici waa kii lahaa, haddii culimmadu aanay ahayn awliyaa ullah, awliyo kaleba ma jiraanba. Faashaaficiyu ataa bihi can maalikin Fashaaficiyu, Shaafici, ataa bihi, wuxuu cilmiga kala yimi oo uu ka soo xambaaray, can Maalikin, Maalik, iyo wa dawiihi, asxaabtiisii, Maalik asxaabtiisii. Laa can ra'yihi, ra'yigiisa kamuu keenin. Wa taqaala walaa taqaala, guluwi iyo mubaalagana kumuu samaynin iyo ku talax tage. Wuxuu ku ekaaday cilmiga manquulkaa ee uu kala kulmay culimadiisii iyo mashaayikhdiisii, sida alimaamu Maalik iyo asxaabtiisii. Wuxuu yidhi alimaamu Shaafici wuxuu cilmigan ka soo qaato uu kala yimi Maalik. Maalikna waa imaamu daari lhijra, Abu Cabdillaah Maalik bnu Anas. Maalik bnu Anas waa magaciisii, kunyadiisuna waa Abu Cabdillaah. A'immada afartaa saddex ka mid a ayaa kunyadooda Abu Cabdillaahi la yidhaahdaa. Sida aynu arkayno, alimaamu Maalik kunyadiisa Abu Cabdillaah baa la yidhaahdaa. Alimaamu Shaaficina waynu soo aragnay, isaguna kunyadiisu waa Abu Cabdillaah. Axmed bnu Xambal isagana waynu soo aragnay, kunyadiisu isagana waa Abu Cabdillaah. Abu Xaniifa oo qura ayaa kunyadiisu Abu Xaniifa ay tahay. Markaa Shaafici wuxuu ka mid ahaa ardaydii alimaam Maalik. Alimaamu Shaafici kolka culimadiisii iyo mashaa'ikhdiisii la sheegayo, alimaamu Maalik baa ka mid a. Madiinuu ugu yimi, cilmigii buu ka qaatay, siiba kitaabkiisa qiimaha badan ee Muwada ah. Wadawiihina waa wa asxaabihi, iyo Maalik asxaabtiisii. Laa can ra'yihi, ra'yigiisa kamuu keenin cilmigaa. Wa taqaala walaa taqaala, laadaa hore oo kale loo soo qadarayaayo, mubaalaqo iyo guluwina muu samaynin. Bal naqalahu can ilimaami Maalik wa asxaabihi, culimmadiisaasuu ka soo raray. Marka guluwina lama ogola cilmiga inaad ku samayso, aad ku talax tagto, gaboodfal inaad samaysana lama ogola. Dhexdhexaadka la doonayaa. Wakilaa tarafay qasdi lumuuri damiimu. Wahumuu can alatbaaci waalatbaacu can saxbi arasuuli riwaayatan wa su'aala. Wahumuu, iyaguna waa Maalik iyo asxaabtiise, can ilatbaaci, waxay cilmigaa iyana kala yimaadeen oo ay ka soo guuriyeen taabiciintii. Walatbaacu, taabiciintuna, can saxbi rasuuli, asxaabtii rasuulka, riwaayatan, xagga warinta, wa su'aala, iyo xagga su-aashaba. Wuxuu yidhi alimaamu Maalik iyo asxaabtiisu waxay cilmigaa kala yimaadeen oo ay ka soo guuriyeen can ilatbaac. Alatbaac wuxuu ka wadaa waa taabiciintii, oo taabiciintana waxaa la yidhaahdaa waa kuwii la kulmay asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, asxaabtuna waa kuwii nebiga la kulmay. Marka alimaamu Maalik iyo asxaabtiisaasi taabiciintii bay cilmiga ka qaateen, taabiciintuna saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka qaateen, saxaabaduna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka qaateen. Sidaasaa cilmiga la isugu soo tabiyey, jiilba jiil uu ugu soo gudbiyey. Cilmiga rasmiga ahina waxa weeyaan qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi. Cilmigu waa intaa: qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala asaxaabatu. Wuxuu yidhi beytka 29aad ee u dambeeya: waalaslu maa kaana arasuulu wasaxbuhu qidman calayhi wamaa siwaahu falaa laa. Waalaslu, asalkuna waxa weeyaan, maa kaana arasuulu, wixii rasuulku uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, wa saxbuhu, iyo asxaabtiisu, qidman, horayso, calayhi, dushiisa ay ku sugnaayeen, wamaa siwaahu, wixii ka soo hadhayna, falaa laa, macnihii waxba kama jiraan weeyaan. Wuu ku sii adkaynayaa uun laadaa dambe oo waa waxba kama jiraan, wax ka soo qaad ma leh. Asalku waxa weeyaan wixii rasuulku uu ku sugnaa, asxaabtiisuna ay ku sugnaayeen. Oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey alfirqatu annaajiya, kooxda badbaadaysa ee adduunyadana dalaalada ka badbaadaysa, aakhirana naarta.
Markii la weydiiyey waa ayo alfirqatu naajiya, wuxuu yidhi waa ta ku sugan maa ana calayhi wa asxaabii, waxaan aniga iyo asxaabtaydu aanu ku sugannahay. Marka asalku waxa weeyaan la raacayaa ee lagu badbaadayaa wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa iyo asxaabtiisu. Walaslu, asalku waxa weeyaan maa kaana arasuulu, wixii rasuulku uu ahaa mid ku sugan, wa saxbuhu iyo asxaabtiisu, qidman horayso, calayhi dushiisa. Wamaa siwaahu, wixii ka soo hadhayna, asalkaa wixii ka soo hadhayna, falaa laa, macnihii waxba kama jiraan weeyaan, waa baatil. Asalka iyo waxa la raacaya iyo diintu waa qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi. Halkaas ayuu inoogu dhammaaday darsigeenna ku saabsanaa manduumada fii madxi sunnati waitibaaci caqiidati salaf liabi Taahir Asilafi. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa alikhlaasa waalqabuul, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.